Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Karisma Kapoor iyo labada cuniga ciwaanada kusoo laabteen sababta maxkamadda sare ee Delhi ugu dambeyntii waxay soo saartay xukun oo Karisma Kapoor iyo ilmaheeda u helinayo. Waxaa la diiday gebi ahaanba haweeneyda lagu magacaabo gabadhii dabcan Priyanka oo u dhexeysay Sanjay Kapoorkii geeriyooday inay dhahdo hantida kulli anaa iskale, documentiga iyo dhaxalka iyo Karisma Kapoor iyo labada cunug wax information laga siin kara malahan. Waa ka warqabnaa lacagta meesha taala inay dabcan 30,000 oo crore ka badan ee gaarayso, lacag almost 3 bilyan, 4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana ka geeriyooday Sanjay Kapoor, ganacsadihii caanka ahay ee London ku geeriyooday asigoo dabcan ciyaarta boolada ciyaaraha shinni afka u gashay, kadibna wadnaha istaagay. Waxaa waaye qofka haddii tiisa gasho meeshii loo soo mara, waxaa waaye bini aadamka inay ku cimri qaataan. Waa nin intaasoo bilyaneer warshada haystaa, shinni afka u gashay uu dhintay. Waa awoodda Ilaahay waaye. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, gabadhii oo xaaskiisa labaad ahayd waxay dhahday: "Waxaan hayaa dukumentiya caddeynaya Sanjay Kapoor inuu dhahay Karisma iyo labadii cunugba dhaxalkii wax ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin wixii garash anaga u garanayno 1900 crore u garanay," dheheen. Karisma Kapoor waxay dhahday: "Aniga dabcan Sanjay Kapoor waa horaan kala tagnee, waxaan ka raba mara, laakiin ilmihiisa xaqooda maqan." Saa darteed marka ilmaheedii wada maxkamada la tagay, waxay qabsatay xataa abukaata very powerful. Tan kaleetana kamalidata Priyanka Kapoor ayadan waxay keensatay abukaata kale, waa la dooday. Hadda kiiska first stepka koowaad ee maxkamadda ku dhawaaqday waxay tahay Karisma ilmaheeda in maxkamadda u xugmisay xog kastoo information ay ogaan karaan. Muxuu ka tegay horta raasumaal ka tegay, dhaxalka, lacagta akawnada ku jirta, warshadaha, dhulalka uu leeyahay, wax allaale wixii business uu leeyahay Sanjay Kapoor. Waxaa la dhahay oo tiro kooban, information dhammaystiran waa in laga siiyaa xog documenti ee Karisma Kapoor ilmaheeda abukaateeda lagu wareejiyaa. Kadib ay noqon doontaa maxkamad inta laisku imaado haddana in la doodo sidee dhaxalkan loo qaybsanayaa. Marka maxkamadda waxay tiraa Sanjay Kapoor ilmaha dhala waa la wada ogyahay. Saa darteed marka ilmaha xaqay u leeyihin aabahood hantida uu ka dhintay inta la tiri koobay ogaadaan. Haweeneydan waxay ku doodaysay, xaaska labaad aheyd, wax inay helaan iska daay, xataa maba ogaan karaan, information lagama siin karo. Saygeeda wuxuu ka jiita aniga iyo cuniga iga taga bisaa dhaxalkaas kale ay dhehaysa. Marka hadda good news u tahay Karisma ilmaheeda in lacagtii xogta dabcan maxkamadii ogolaatay ama maxkamad ogolaasha ubaan maxkamadda waxay duldhigta amar ah Priyanka Kapoor iyo dadka la shaqeeyaan businesska gacantay ku haysan Sanjay Kapoor in lasoo tiro koobo, wax allaale wuxuu ka tagay dhaxal ahaan la ogaada maxay ku fadhiyaan value ahaan. Kadib sida loo qaybin doono waa gooni. Information laga siiya marka Karisma ilmaheeda muxuu ka tegay Mister Kapoor, had maba ogaba, cid wax siisa male. Marka akhbaartaas soo baxda oo Karisma Kapoor ilmaheeda tilaabada koowaad oo guul ay ku heleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa They Call Him OG Pawan Kalyan filimkiisa shabakada T2B waa fariisiyeen ganacsigiisa, waxayna ku fariisiyeen adiga 29 crore miya meelahaas dhe maalinka labaad uu keenay. Si kastoo 27 crore qiyaasta aheyd, 29 crore dheheen, adiga 78 ilaa 80% hoos u dhac ayuu sameeyey. Alarmi gambareelka uu yaray. Balan eegna 2 days filimkan ganacsigu uu sameeyey Telugu, dibad iyo dal iyo shareka laga helay. T2B shabakad consistent aan kasoo xiganaynaa. Pawan Kalyan filimkiisa waxaa ideal ku fiicnaad in maalinkiisa labaad si fiican isku celsho, almost 35 crore ilaa 40 crore worldwide uu keenay. Laakiin hadda sida uu diiwaan gashan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay maalinkiisa labaad, saaxiib yaal, 18 crore Telugu ka keenay. 2 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 109 crore filimkan kasoo xareeyay. Shareka laga hela Telugu oo keliyana waa 76.82 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 173.85 crore ayuu maraa, ama ku dhawaad 174 crore sida T2B ee daabaceyso. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 108 crore. Tan waxay ka dhigan tahay 62% lacagta Pawan filimkiis lagu iibsaday wuu soo celiyay, maadaama filimkan 174 crore laga rabay, hadda waxaa u dhiman 65.68 crore ayaa u dhiman. T2B waxay soo daabaceen maalin koowaad filimkan wuxuu keenay 145 crore dibad iyo dal, 90.91 crore oo share ayaa laga helay. Maalinka labaadna wuxuu soo xareeyay 28.85 crore ama 29 crore iska dheh. Shareka laga helna waa 17.41 crore, taasoo ay ka dhigantahay si aan caadi ahayn inuu filimkan u hobtay. Bal aan sugano day 3 iyo day 4, Sabdi Axad wastaa siduu u gadnay ku xiran tahay inuu mashruucan isceliyo. Dhinaca kale, Lokah Chapter 2 si rasmi ugu dhawaaqa Dulquer Salmaan producer ka ah. Lokah Chapter wuxuu noqon taariikhda filimka Malayalamka ugu lacagta badan, 270 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. 4 toddobaad shanta masrax uu saaran yahay, industry hit noqday. Kalyani Priyadarshan hogaamiye keed, laakiin waxaa muuqaalo kooban kusoo galeen Dulquer Salmaan oo Dulquer Salmaan door super hero matalay iyo Tovino Thomas. Hadda Lokah Chapter 2 ku dhawaaqa Dulquer Salmaan, hogaamiyin waxaa ka noqonayo Tovino Thomas. Marka waxay ka dhigan tahay mar Kalyani Priyadarshan, Dulquer Salmaan labada waxay u camiri doonaan ninkaas odagaa Tovino Thomas oo hogaaminta la wareegayo filimkan. Dominic Aaron ayaa wuxuu ka yahay director. Ilaa haddana ganacsigiisa wuxuu ka tilaabay shabakada Sonic ee leen 280 crore worldwide gross, taariikhda Malayalamkan ugu lacagta badan noqday. Saa darteed, saaxiibayaal, filimkan waxaa lagu dhawaaqa Lokah Chapter 2 inuu hogaamin doono Tovino Thomas.
Sidoo kaletana sida caadiga muuqaal kooban uu ku yeelan doonaa Dulquer Salmaan. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay dabcan xidigta caanka iyadana gabadha kaalinta koowaad filimka ku jirta, hogaamiyaha qeybta koowaad keed Kalyani Priyadarshan, ayadana doorkeeda qaadan, door caawiya qaadan doontaa. Dhinaca kale Tovino Thomas Lokesh Chapter 1 qeybtii koowaad wuxuu ku lahaa 3 daqiiqo oo muuqaal ah. Wuxuu ku matalaya door Michael Jaitan ah. Saa darteed doorkiisii Michael Mikael hadda asaa hogaamiyaha noqon doono. Waxaan sugan doonaa sida u kala kicin doono. Saa darteed marka si rasmi loogu dhawaaqay akhyaarta qiimaha badan in Lokesh Chapter 2 la sameyn doono. Filimkan shaqadiisu waxay bilaabanaysaa dabyaaqada sanadkan, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa. Marka Dulquer Salmaan projectigiisa wuu sii wadi doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Jolly LLB 3 jimcadiisa labaad ganacsigu uu sameeyey, average business uu sameeyey, wuxuu keenay 3 karoor iyo bar sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. 8 maalmoodna haatan filimkan wuxuu maraa 75 karoor. Filimkan wuxuu haystaa sabdigani axadan uu haystaa haddii uu gaari karo 100 karoor. 100 karoor waxaa kaga dhiman 25 karoor. Boqolkiiba laisku haystaa dabcan si uu u noqdo filim guuleysto average ah, sababto toddobaadkan wixii ka dambeeyo Kantara Chapter 2 iyo sidoo kale Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari masraxa kala wareegaan. Akshay Kumar filimkiisa marka sidii four star loo siiyey iyo sida uu u gadmaayo isma lahan. Sidaa darteed marka hadda 75 karoor ayuu soo xariyay lacagta nadiifkaa sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso muddo 8 maalmoode. Dhanka Saanig markii aan eegno, ayagana waxay leeyihin, saaxiibayaal, filimka Jolly LLB 3 wuxuu marayaa 78 karoor dheen ganacsigiisa lacagta nadiifka ah. 93 karoorna wuxuu soo xariyay gross moneyga. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xariyay 25 karoor. Worldwide grossna wuxuu marayaa dheen 118 karoor sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibyaal, waxaa qaybkee markii aan firino waxaan u jeedaa sidoo kale hadalhaynta qayb ka noqonaysa gabadha lagu magacaabo Priyam Saha. Waa shuluqdan camakusta. Waxay dhahda wax ka jira male sheekooyinka ay dumarka wada ama feminismka ay leeyihiin filimka The Badass of Bollywood gabadhan waa lagu xadgudbay. Sababta waxaan ka warqabnaa gabadhan haraantiya xabadka loo gelinaya oo u gelinaya. Dabcan haddaan filimka Badass of Bollywood daawateen, ninka milkiilaha Sandalwood maal dhaha iskale kambaniga Hollywood Bollywoodka filimada sameeya, ninka milkiilaha iskale oo uu la shaqeeyo yarka Lakshya film u sameynaya ayaa gabadhan waxaa waaye gabadh meesha artist ku cusub wuxuu dhaha shaqada qabsay ku warcelinaysaa. Kadib qoftan camakusta haranti uu xabadka u gelinaya, taas oo qolyaha feminismka ee soo qaateen ay dhaheen waxaa waa arrinkan uu Aryan Khan sameeye wax wanaagsan ma aha. Ninka haranti ku dhufana waxaa lagu magacaabaa Freddy Sodhwala lagu magacaabaa. Sidoo kale tan gabadhan kaalinteedii qaadanaysa. Haddaba Priyam waxay tiraahday waxaan wuxuu ahaa scene caadi ah. Sidoo kale tan waxay tiraahday waxaan dareemee dhahday in dabcan si caadi haraantida lagu dhufto oo aysan dhibaato lahayn. Dhinaca kale tan waxay tiraahday no CGI usage, CGI lama isticmaalo, VFX laguma sameyn, haraanti toosa gabadhan lagu dhuftay. Laakiin waxay tiraa qaab safe ah ayaa lagu dhuftay oo Aryan Khan teamka ay joogeen. Dhinaca kale tan waxay tiraa waxaan wax shaqo la wada qabanaya waa mahane, wax weyn maahane tiraahday. Dhinaca kalena waxay tiraa qoftan san u buuran gymkan aada ani waa diyaarsanay haraanti noocaas haddii lagu dhufto waxbay shan haraanti ugu dhacday xitaa waxay leedahay waxay iga dhibaysa malahan. Scenekan waxay tiraa waa scene si taxadir ku dheehan loo sameeyey. Anigana waxay tiraa filimkan shortlistan u gala, audition laga qaado, ugu dambeyntii doorkana hele qoftan kuusa. Marka waxay leedahay waxay ii tahay dream come true inaan Aryan Khan film iska leeyahan kasoo muuqday, Shah Rukh Khan dabcan wiilkiisa film iska leeyahay, anigana haraanti mahane. Waxay leedahay xitaa 10 farad lagu dhufto waa ogole, sababto anaa doorka rabay taagantay. Qolyahan feminism ka kacay tira wax ka jira male, haraantida lagu dhuftay safe haraantiya lagu dhuftay halkaas laga dhuftay filimkana qayb ka ahayd anaana rabay dhahdo xarabtan idinkay taagantay qoftan shuluqda. Marka filimka hadaad daawatan scenekaas wuxuu kamid yahay sceneska oo highlightka filimku ah, bal dib u daawa daadan daawanin. Waa kasii gudbeynaa sheekooyin kala soo qaadan karna. Waxaa qaybka saaxiibyaal shirkadda Dharma Production afaaro cusub ee bilaabay Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari culeys badan uu dareemaya, sababtoo toddobaadkan dhammaadkiisa soo baxaa 2da October waxayna isku dhacayaan filimka Kantara Chapter 2 oo mintuule ilaa magaalo qabsan doono. Karan Johar sheeko wuxuu keenay eebo. Awal waxaa la maqli jiray haddaa ogeedeen hal tigid iibso, tigid free lagu siinaa, basaa lasku dadkii basa inta lagu soo qaadaa shaleemada la keenayo, kambana shaqaalada lasoo wadaa shaleemada la keenayo, wax badan waa soo aragnay hadda. Laakiin Karan Johar wuxuu dhahabo wuxuu keenay qorshe ah qofkii wuxuu dhahay tigid iibsado oo saddex tigid, afar tigid iibsado, waxaan u sameynaa naqshadeen designing gurigaan u sameynaa. Guriga intaan u tagno kaale iska arag, fadhiga ku yaala ku naqshadeynaynaa, jiifkan ku habeenaynaa, jikadan kuu qurxinaynaa. Warse camale Hindi waa kasoo dareen meridka sumcadda filimka waa dhun. Sambuusaan kuu gadaa dhaantaba iyo koob shah cab iyo saddex xaba, laba xaba gado, saddex free aan ku siinaa. Karan Johar wuxuu keenay shan tigid iibso, gurigaan kuu tegaynaa oo kuu habeynaa, decoration interior qurux badan kuu sameynayna. 10 tigid daa iibso, 10 xaafadan kuu soo habeynayna. Adiga waxaa waa tigid iibso, Decoration naga taqaanaa meeshaasaa la marayo ka waran. Wallahi Bollywoodka xaw mahay meeshaas dee meesha maraysaba tigid gada, guriyan ku habeenaa, decoration kugu sameynaa, berina wax kalaa soo socda. Imtixaan marka intaasaa kaga gudbaa. Marka anaa wayaa markaan soo arko warbixinta, bal idinka aad kusoo celisha team Zaki Media aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii ninkii Ranbir Kapoor ahaa 43 jir uu noqday. Ninkan waa naga superstar Hindi waa le, sababta waxaan ka warqabnaa filimada waaba superstar ninkan laisku haysto, from Rajneeti to Animal halkii ugu sarreeyay u gaaray, maqaamka uu joogana superstar ninkan cid diidi karta malaha. Haddana wuxuu soo wadaa filimo kala duwan ee kamid yihiin, saaxiib beersaan ka warqabno, filimka Love and War oo sanadka dambe soo baxayo, Ramayana soo wadaa, Animal Park uu sameynaa, Ramayana 2 uu sameynaa, Dhoom 4 uu soo wadaa. Waa 43. Waxaa next 7 years, waxaa la 7da sano ee soo socoto 50 jir markuu gaaray, sida hadda dadka ganacsiga ka faalado ilan, by the time uu 50 gaaray Ranbir Kapoor waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa the biggest superstar India noqon doonaa, sababto inta kale da' heesaba asigana waa kan hadda dabcan superstar noqdo, magaalka uu qabsan doona. Next 7 years waxaa leeyahay ninkaaneto asaa Hindi ka talin doona sida la odarasayo. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.